Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah isimada miisaanka culus ku leh Puntland, islamarkaana loogu qadarinta badan yahay, kana mid a asaasayaasha Puntland, ayaa kulan qada sharafa u sameeyey beelweynta uu kasoo jeedo kadib markii uu shalay kusoo guryo noqday Boosaaso. Kulanka qada sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, duqa degmada Boosaaso, siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay, ganacsato, aqoon-yahano iyo dhalinyaro iyo sidoo kale haween. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo wasiirka takadaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino oo goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey qada sharaftan ugaasku uu sameeyey.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ugaaska qada sharaftan uu maanta inoo sameeyey. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, ugaas, waa ku mahadsan tahay. Dadku haddii la kala maqnaa oo laysu yimaadana, in xaqu leeyahay inuu dadka waraysto una warbixiyo, wixii jirana laysu sheego.
Runtii maanta sharaf weyn bay inoo tahay in ugaasku ina ku casumo qada sharaftan si uu inoo ku waramo xog waran muddadii dhowrka bilood ahayduna ka maqnaa.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa bulshada uu matalo uga warbixiyey safarkiisii iyo waxyaabihii usoo qabsoomay, isagoo uga mahad celiyey sidii shalay loo soo dhoweeyey.
Waxaana inoo casumay maadaama aan wax badan maqnaa, maxaa la yidhaahdaaye, aan imi si fiican ii soo dhaweysa, inaan horta idinka mahad celiyo soo dhoweynta afartaas bilood. Horta waxaan ku maqnaa arrin khaasi ah. Bilihii bisha ugu dambaysa waxaan ku maqnaa barnaamij, maxaa la yidhaahdaa, mashruuc barar badanna laka ballan qaaday, si inaan dabagalkiisa iyo fulintiisa si wax looga qaban lahaa ayaan ku maqnaa. Barnaamijkaasu wuxuu ahaa mid u gaara halka markii laga bilaabo oo xagga xeebta la aadayo, xagga bariga la aadayo, wadankii waa nagu xiran yahay buurtaas Shimbiro oo 2 kilomitir ah ilaa, maxaa la yidhaahdaa, Qandala orod baa lagu tegi karaa haddii labadaas kilomitir la furo. Waxaaba ceeba marka horetoba inaan labadaas kilomitir furan weynay. Waxaa weeye dugsigii Waaciye oo la ballan qaaday oo lacagta badan loo ballan qaaday, siduu ku raagay waa ogtihiin. Waxaa weeye nimankii Jarmalka ahaa, GTZ baa la yidhahdaa, ninka garanaya garanaya, ayaa safiirkooda loo yeeray. Safiirkiina waa saxeexay, wasiirkiina waa saxeexay, dowladdiina waa ogolaatay. Marka mashruucaas insha Allah marna waa bilaabanayaa. Ra-iisul wasaarihi ninka waa amray qorshaynta, wuxuu yidhi mashruucyada ugu horeeya yaa soo diyaari. Anaguna mashruucii waa geynay. Mar dhow insha Allah inuu fulayo baan rajaynaynaa. Mashruuca waxaa la baranayaa dowlad goboleedka, waxaa la rabaa waa u tegeena iyagana mashaariicda waxa lacagta meesha taal inay ayaguna wax ku daraan, waxna ka ogolaadaan.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.